Reer Burcaaba Hargeysa yimi. Marka reer Hargeysa waa yara xadaaradda xoogaa, halkaa hadalka cadigu way qariyaan. Marka waxaa la yidhi bahalkan raaskaabaa hudheel baa lagu kariyaa Hargeysa, Orientalka u dhow. Markaa marka la dalbanayo magaca laguma yeedho, laakiin waxaa la yidhahdaa dayax. Qolo reer Burcaa baa soo gasho, waxay arkeen Hargeysa wada dalbanaysa dayax. Anna laba dayax, halkaa dayax baa yaalla. Inankii weytarkaa ku taagan see war dayaxaaba caawa ma ku eegnaa? Sidaha inoo dalbada dayaxa. Dayaxii ayay yidhahdeen, waar noo dhiib dayaxaa, noo dhiib. Waa afar. Maasuu yidhi, ma dhinac baa ka fadhiisanaysaa mise waa ku wareegaysaa? Marka waxa weeye, ma madaxiioo jeexaa rabtaan mise isagoo isku dhan? Markaasay intay sheegeen bay dhahdeen, ma waanu ku wareegaynaa, inoo keen ha. Markiiba madiibad dhan oo bahalkii ku dhex jiro oo waxaanay filaynaa kaga soo baxay. Ninkii oo ordayaa madiibad dhan oo macalmaraqeedu watuu dhex dhigay. Intay seegeen dadka reer Burcuna waa very proud, waa dad qable. Intay isna tooyeedin arkaya bay kadinkay boobeen. Wuxuu is yidhi, malaa way qawadeen, mid xun baad u keentay. War waan idinka bedelayaa, kaalaya. Waar Hargeysa dayaxada iskaga wareegtay bay dhahdeen. Marka haddayna dacaayadeyn jireen runtii, dayaxeedii Hargeysa iskaga wareegtee, hudhalada calaab baynu ka furannay.